Soomaaliya waxaa ka jira jaawareer cusub oo dhanka siyaasadda ah, waxaana salka khilaafku uu ku hayaa dil loo geystay gabadh ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xilka ka qaaday agaasimihii hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistaasi. Haddaba arrintani saameyn ma ku yeelan karaysaa doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya sanadkani? Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan dalka Finland ayaa waxaan kula xidhiidhay khadka Zoomka. Danjire, soo dhowow.
Waa ku salaamay adiga tiimkiina Saab, waa soo dhowahay.
Khilaafka cusub ee ka dhex qarxay labada mas-uul ee ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, doorashooyinka la filayo in sanadkani ay dhacaan maxaa saameyn uu ku yeelan karaa?
Weliba Buushow, doorashada qeyb weyn dhacday oo aqalkii sare ee maamul goboleedyada qeyb baa bilaabay, qeybna waa soo dhammaystireen sida Puntland. Marka aan fiirino sooyaalka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee casriga ah ama modernkan wixii 2000 ka dambeeyey la dhisay, khilaafka madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo ra-iisul wasaaraha waa la isqaban jiray, oo Cabdiweli Sheekh markuu ra-iisul wasaaraha ahaa Faarax Cabdiqaadir bay isqabteen, waxay kaloo isqabteen Sanbaloolshe isqabteen. Waxyaalaha aan doonayo inaad fursad iisid waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ah nin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu weriye ah oo xaq u leh inuu xil Soomaaliyeed qabto oo muwaadin ah, ayaa markuu xilkan ku guuleystay ama saaxiibkii Maxamed Abdullahi Farmaajo ku guuleystay, waxa uu bilaabay cabsi uu isagu uu samaystay oo ah inuu dadka aanu la kulmin, inaanu sawir ogolayn, inaanu telefoon xafiiskiisa loola tegi karin, inuu mataqaana madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama xildhibaan aanu qof kasta inuu iskala weyn yahay. Marka adduunyada dhaqankaa lagama yaqaano. Etoobiyada 100-ka milyana taliyaha intelligencega caadi baa loo arkaa, ama Kenya ama Africa oo dhanba ama adduunka oo dhanba. Marka arrintani gabadh baa ku dhex luntay xafiiskiisa. Marka arrintan siyaasad ahaan hadda ma aha, gabarh yar oo 25 jir ah oo dhaqan Soomaaliyeed aan la aqoon ayaa lagu dhex la'yahay oo isaga xogeen u ahayd. Haddana arrintii foosha xumeed ee Yariiso ku dhintay xogeen u ahayd gabadhaas Ikraan Tahliil Warsame ayaa la la'yahay. Marka arrinta si bila-aadannimo, si islaamnimo ah, waxa dhibaataa maadaama markii horeba Fahad Yaasiin uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, cabsina uu abuuray oo isagu uu markii horeba cabsi uu ummadda geliyey inuu yahay nin qaali ah, nin aan la arki karin, nin aan la kulmi karin, haddana qof shaqaalihiisa xogeyntiisaa lumay. Marka arrintaas baa khatarteeda leh. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana xagga bila'aadannimada ayuu ka fiirshay.
Laakiin haddii uu yahay taliyihii nabad sugidda Soomaaliyana, aada og tahay gaar ahaan magaalada Muqdisho halista amniga ka jirta, soo xaquma lahaa in muuqaaladiisa iyo goobaha uu tegayo intaba uu xadido?
May, waxa weye xaq uu leeyahay oo taliyaal nabad sugid baa waddanka soo maray oo badanba. Wakaaladda ee uu hadda madaxda ka yahayna waxay hoos tagtaa wasaaradda amniga hoos tagtaa. Marka waxaa la isweydiinayaa 4tii sano dadka siyaasiyiinta ah ama ra-iisul wasaareyaasha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, dadku magaca Fahad wuxuu noqday magac cabsi badan oo aad looga boqo. Waxa uu dembi galay Ilaah baa og, cabsi buu lahaa. Marka arrintaasna waxay keentay gabar yar baa luntay. Haddii markaa gabadhaasi aanu soo caddayn meeshay ku maqan tahay, waad la socotaa Al-Shabaab iyo broseskooda, qofkay qabtaan oo dowladda ka shaqeeya sawiray ka duubaan, ummadday tusaan. Marka hadda arrinta jirta waxa weeye, hore ayay isku soo qaban jireen ra-iisul wasaare iyo madaxweyne saaxiibkii oo Xasan Sheekh Faarax Cabdiqaadir wixii ka dhacay waa la ogaa, Sanbalooshe Cabdirashiid Cabdiwahaab Sheekh waa la ogaa, waxaasna waa la ogaa. Hadda arrinta nagu cusub ugubka ku ah ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan ka falaqoodo oo aan ku waxa weeye, haddaan Riyaan Tahliil Warsame aan la helin, mustaqbalka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo khatar bay ku jiraan. Maxaa dhacay dheh? Gabar Soomaaliyeed baa geeriya nolol la la'yahay, inkastoo anigu aan aaminsanay inay dhimatay.
Dhanka doorashooyinka, bal saameynta arrintan ay ku yeelan karto khilaafkani u dhexeeya ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii maxay noqon kartaa?
Marka doorashooyinka tartan adag baa socda hadda, inkastoo inta badan ay soo dhammaatay. Doorashooyinka waxay ku yeelanaysaa haddii Sidii markii horeba ra wasaaraha warqadii hadda ka horba lagu xadidi lahaa heshiisyada iyo safarada iyo waxa uu gelayay markuu Kenya u socday, hadduu ku guulaysto inuu bedelo oo uu shaqada ka fariisiiyo Fahad Yaasiin, waxay noqonaysaa inay doorashadu noqoto doorasho dad badan rajo fiican ka leeyihiin, oo culayskii badnaa ee Villa Soomaaliya looga baqayey, ciidamadii sida gaarka loo samaystay ee loo bixiyey Gorgorka iyo Harmacadka iyo muxuu ah Duufaanka iyo cabsidii badneed ee jirta yaraanaysa. Marka waxaa la aaminsan yahay reer wasaaruhu hadduu arrinta kiiska Ikraan meel saari waayo, doorashada waxay noqonaysaa mid fashilanta, waxay noqonaysaa mid cabsi badan, waxay noqonaysaa inay doorashooyinka aanay dhici waayin bay noqonaysaa. Maxaa dhacay dhe? Hadda waxa ishaya cadaaladda iyo waxa ishaya nin jeclaysiga. Marka hadda hadduu reer wasaaruhu cadaaladda ku guulaysto, wuxuu doorashooyinka wax kasta oo uu sheego waa laga rumaysanaya, doorashooyinkuna si fiican bay u dhacayaan. Ee haddii reer wasaare Roob laga guulaysto oo tiimka Farmaajo ka guulaystaan, Fahadna xilka laga qaadi waaye, sida hadda kahorba intuu Rooble isku dayey inuu taliyihii mataqaanaa haystay, ninkii la dhihi jiray, ninkii mataqaana arrinta Gado looga soo dacwooday, isaga taliya ku-xigeenkiisa ahaa, intuu bedelay haddana uu Fahad magacaabay iyo taliyaashii airboortka. Marka haddii arrintaas ay soo noqoto, dhibaatadeeda leedahay.
Fahad Yaasiin waxaa la sheegayaa, inkastoon la caddaynin, inuu u tartamayo kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka, gaar ahaana mudanayaasha laga soo dooran doono maamulka Hirshabeelle. Fahad oo la eedeeyey ma tartami karaa?
Ma tartami karo. Hadda waxa weeye already reer wasaaruhu shalay maxkamadda militariga ninka dambibaaraha ka ah ayuu ku kiiskii ku wareejiyey. Marka isaga iyo ninka hadda aan magaciisa hadda aan helay, Kulalajiis, iyo tiimka madax NISA ee gabadhaas ku maqan tahay geeriya nolol, oo haddana xukuumaddu si yaroo fudud idaacadda wararka wakaaladda wararka Soomaaliya SONA iyo TV-ga lagu soo qoray. Markaa suurtagal ma aha inuu tartamo. Waana meesha hadda aan dooda ku soo celinayo ah, haddii uu reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo guulo badan gaaray, oo Khayre xafiis ka bedelay, oo Jawaari bedelay, oo madax maamul goboleed bedelay, oo gacantooda ku samaystay maamulka Hirshabeelle, maamulka Koonfur Galbeed, maamulka muxuu ahaa Galmudug, tiim ku yeeshay Dirta Waqooyi, mataqaana awood badan leh, saaxiibo badan iyo isku haleynaya. Marka haddii Fahad meesha ka baxo, waxay noqonaysaa in aanu ka qayb gelin doorashada, waxay noqonaysaa in doorashada si cadaalad ay u dhacdo, maadaama aan cabsi badan laga qabin inay Villa Soomaaliya ay saameyn ku yeelanayso. Mana garanayno inuu Farmaajo ilaa hadda musharax muu sheegan, musharaxnimadiisa ma ka hari doonaa? Taasina su-aal bay noqon doonta. Marka hadda bointiga aan rabo inaan ummadda u sharax waxa weeye, waxaa mucjiso ah gabadhan yar ee Ikraan Tahliil Warsame haddaan nololee geeri lagu helin, inkastoo anugu aan aaminsan Allah naxariiska dhimatay, haddii kiiskeeda ay saameyn ku yeeshaan wakaaladda NISA, gaar ahaan Fahad Yaasiin iyo Kulalajiis iyo ragga la socdo dhani, khatar badan bay leedahay, weriye Buushow.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Danjire Maxamed Caalin oo ii warramayey isaga oo ku sugan dalka Finland, waxaanaan ku wareysanayay khadka Zoomka.